Asalaamu calaykum. 8 sano 2 bilood iyo 7 maalmood, ama si kale 427 usbuuc, ama si kale 2989 maalmood dharaarood qoraxda intay halkaa ka soo baxday halkaa ka dhacday oo aan social media dhex taagnaa laga soo bilaabo 24-kii March 2018-kii iyo ilaa iyo maalinkeenan maanta May 2026-ku ay gebagabada tahay. Social media waxaan ka fahmay sir aanan dareensanayn intii hore badigeeda, laakiin aan dareemay haddii sirta dadka Soomaalidu ay fahmi lahaayeen in qofka Soomaaliga noloshiisu in badan oo kamid ay hagaagi lahayd. Akhris badan kadib, faduulnimo saayida oo aan wax walba inaan baadhaan ka salgaadhaan jecelahay kadib, daraasaynta wax kasta oo iga soo horbaxa baan jecelahay inaan sii dabagalo, fikir ururin badan oo aan mawduucyo fara badan haddii jeer isla doondoonto aad wax u akhriyay sida badanka, maaha inaan faanayo, laakiin iska dabeecadahayga caadigaa iyo si joogtaa inuu caqligaygu u korayo oo aduur araggaygu u waasacmayo oo u ballaarhanayo nolosha aan ula qabsanayo, maadaama dabcan dee korin aan ku jiro weli aanan da'dii caqligu isku taagaya 40 jirka u dhowdhoweyn. Intaasoo isbiirsaday ayaa waxay isugu biyo shubteen sanadkan iminka aynu ku jirnay qaybtiisii hore ay sii dhammaadka tahay, inaanay badankeenu ku baraarugsanayn. Laakiin haddii aynu fahansanaan lahayn, qof kastoo inaga midii uu gaarkiisa noloshiisa waxqabad iyo waxtar ugu yeelan lahaa, ama sidiisa noloshiisa uu meel ugu tiirin lahaa, hal sir oo keliya oo ah in qofka Soomaaliga ahi maalinna aanu isagu isu noolaanin, maalinna aanu naftiisa u noolaanin, dantiisa aanu maalinna u noolaanin. Waa naadir qofka Soomaaliga ahi inuu u noolaado waxa isaga dantiisa ah, inuu isagu naftiisa isu noolaado, in social media markuu soo galo uu eego: maxaa ii dana, maxaan dan ii ahayn, maxaa ii qalma, maxaa igu qadafa, maxaa ila gudboon, maxaa gidaafe igu ahee aan ila gudboonayn, yacni maxaa igu habboon, maxaa ii hantaatici ahee ii hanuxumo ah. Qofka Soomaaliga isuma noola. Qofka Soomaaliga markasta wuxuu u nool yahay duruufo iyo sababo isaga noloshiisa dibadda ka. Haddii sida mujtamacaadka adduunka aynu qof baran lahayn sida qofku uu naftiisa ugu nool yahayna, adduunka heer baynu ka gaari lahayn. Laga yaaba mawduucan sida markaynu u sheegayna inaanu macno fara badan kuu samaynayn, laakiin aynu isku dayno inaynu macluumaad ahaan usoo yaro dhadhaweyno. Intaanu gumaysigu inoo iman ka hor, taariikhda Soomaalida markaad akhrido, qofka Soomaaliga ahi, nin iyo gabadh, ilmo iyo qof weyn, cirool iyo carruur, wuxuu u noolaa qofka Soomaaliga ahi duruufo isaga ka baxsan, deegaankiisa dartii, qabiilkiisa dartii, caadooyinkii dhaqanka qabiilka daraadooda, geeliisa dartii iyo hantidiisa inuu ilaashaday, beertiisa darteed. Qof muu jirin isagu isu noolaa. Xilligaa markii la joogay qofku mabay jirin sababu isagu isugu noolaaba. Nolosha dhami waxay ahayd is urursi, beel ahaansho ama ool ahaansho. Dabeetana beeshan waxaa tahay xubin ka mid a xubintaas, wixii laga doonayey ee ay ahayd inay qabato waa inay ka soo baxdaa, haddii kale bulshada dhexdeedii waad ka yeesmaysay. Xilligaas waajib bay ahayd, ma ahayn option, waajib bay ahayd in qofku uu noolaado duruufaha isaga ka baxsan, qabiilka, geela, beerta, bulshada, dhaqanka, caadooyinka, waxyaabaha noocaas inuu isagu noolaado. Ha ku saxsanaado waxyaabahaas ama ha ku khaldanaado. Geelaaga marka lasoo weeraray inaad dhacsato ama geela inaad arkaad wax ka dhiciso, aad dagaal u gashaa, waa wax saxan weeyaan, laakiin adigu inaad geel kale soo dhacdaa waa khalad. Mawduucan kama hadlayno inaad wax kale u noolaato ma sax baa mise waa khalad. Saxna way noqotaa, khaladna way noqotaa, laakiin pointiganu inagu socnaa waxa weeyaan waxa meesha ka maqan basekii iyo seeskii ahaa inuu qofka Soomaaliga ahay isagu isu noolaado, inuu qofka Soomaaliga isagu naftiisa u noolaado. Xilligaas qiimigaagu wuxuu ku jiray sida aad social normka waxa la yidhaahdo ama social normska iyo caado bulsheed iyo habdhaqanka bulsheed sidaad ula jaan qaadaa ayaa maxaa ku xidhnaa qiimaynta ay mujtamacu ku hayaan. Waxaa kale jira laba qiimeynood oo qofka biniaadmiga ahi uu leeyahay. Qiimeyn waa qiimeyntu isagu isa siiyo, isagu halkuu isgeeyo, isagu positionku isla joogo. Qiimeynna waa ta mujtamacu ay siiyaan iyo populationku. Labada qiimeynood midna la'aanteed ma noolaan karno, laakiin Soomaali markaynu nahay qiimeyntan innaga gudaheenna ahi aad bay inoogu yartahay. Sababtoo maxay? Lianna nafteennu nolosheenna uma aha mixwar iyo udubdhexaad, uma aha axis, uma aha udubdhexaadka noloshiisa ku wareegto. Qofka Soomaaliga naftiisu uma aha, waxyaaba isaga ka baxsan baa waa qabiil baa waa hanti baa waa geel baa waa dhul baa waa beer baa waa magaala waa nidaam baa waa siyaasad baa waa fikir baa waa wax isaga ka baxsan. Qofka Soomaaliga isagu noloshiisu udubdhexaad isuma aha. Sida awadeed isqiimeynteena shakhsiga ee badanka ahmiyad fara badan male, maadaama xaalku markaa uu sidaa ahaayo wax shakhsi la yidhahdaaba aanay haba yaraatee jirin, qofku uu ahaa sida unugtaas quraanjada ah ee meel ku wada nool ee xabad kasta ay shaqadeeda u qabsanayso. Saasoo kale qiimeynta bulshada siinaysay. Haddii bulshadu siday u dhaqanto ama caadooyinka bulshada hal pointi oo ka mid a ama hal qodob oo ka mid a uu ka yara baydho, maahmaabaa taale ahayd "Caado la gooye cadhaa lay leeday." Qofkaasi qof bulshada dhexdeeda ka yasan buu ahaa. Mararka qaar waxaa lagugu yeesayey waxaadan adigu awood aadan ku lahayn, laa xawla laka walaa quwa. Adoo jooga masalan magaalada Qardho ayaa qof baa wuxuu ka imanaya aniga tuuladeedii Gowlalaale, kadibna wuxuu leeyahay hebel ninka la yidhahdo Cabdilaahi Maxamed ee magaalada Qardho joogay, ninka sheegan ah Ama hantiilaha ama suldaanka ama garaadka ama ugaaska ama boqorka ayaan magan u ahay. Ninkan Gowlale ka imanayay adiga maganta ku ah, adigu ma taqaanid yuu ahaa mooj, laakiin bimaanu nin magac weyn oo karaamale aad tahay, magacaagu soo magan gelayaa. Ninkii intuu jidka soo socday, markuu meelahan dhexe marayey, ayaa hantidiisii laga qaaday. Adiguu ku imanaya, adiguu kuleeyniyo, adigaan kusoo magan galay oo qolo caynkaa iyo caynkaas halkaa jidka igu qabatayoo geelaygii hantidaydii ba iga qaaday. Adiga markaa waxaa kugu waajiba in ninkaas ama aad xoolahaaga uga guddo wixii laga qaaday, ama inta dagaal qaado ood qoladii kasoo dhiciso wax qaaday. Haddii kale ciqaabta mujtamacu ay ku saarayaan ma ahaanaysa ciqaab adiga kugu kooban, ee ciqaabtaasi waxay gaadhaysaa in inankaagana loo guurin waayo, inan la siin waayo, inantaadana lagaa guursan waayo. Sida awadeed waxaa jirta murti dhan oo Soomaaliyeed oo caan oo yidhaahda: "Wallahi waxaa inantaada ku guurbeelaysa." Nimanka badanka amiyadana siiya meelahaas iyagu meelay fufbay doonaan iska aadayaan. Waa murti Soomaaliyeed oo caana, dhaqankii iyo taarikhda hore Soomaalida ku jirta: "Inantaada ku guurbeelaysa." Takhayal adoo qurux badan oo macaan oo dhalxasho Ilaahay yaab kuu keenayo, kadibna intisaa ninku ku eego uu ku leeyahay: "Nin aabbaha baa beri nin soo magan galay, xoolihiisa la qaaday oo guur ma staashada, naga tag." Saas waa dhaqanka Soomaaligu. Waxyaaba adiga awooddaada iyo noloshaada iyo waxaad qaban karaysa ka baxsan ayaa maxaa lagu xukumayey adigu sidaad qiimigaad yeelanaysa iyo macnahaad samaynayso. Kadib gumaysigii baa yimi. Gumaysigii markuu yimi, waxaa inoogu biiray danihii dabadeed aynu u noolayn dan kale oo kasii weyn, oo ah markan in diintana la difaaco, dalkana la difaaco, geelana la difaaco, qabiilkana la difaaco, dhuldaaqsimeedkii dhulka reerku degan yira la difaaco, iyadoo marka laga difaacayo cadow kaloo shisheeya. Markii koowaad bay inoo bilaabmeen dhaqdhaqaaqyo ideolojiyad iyo aragti ku dhisan. Ideolojiyada markan qabiilkii wixii ka baxsan oo Daraawiishta ay ka mid ahayd. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku guulaystay taariikhda Soomaalida intaan ka warhaya ilaa hadda ama inta qoran ee documenti garaysan in markii koowaad Soomaali intuu isu keeno oo ideolojiyad iyo aragti ku mideeyo, calan ideolojiyadeed intuu taago, inuu soo kaxeeyo 20 reer oo isdilayo oo hubka isu sita, oo 20 kodaba intuu meel isugu keeno xubno ama shakhsiyaad ka mid ah oo hal calan u taago oo kani ogolaado kan kale inuu hogaamiyo, ayuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku guulaystay. Mar kale marka dhaqaaqyada Daraawiishta iyo Sheekh Bashiir iyo Xasan Barsane iyo kacdoonkii Biyamaal nimanka la yidhaahdo iyo Nasiib Buundo iyo raggii noocaasa markay yimaadeen, mar kalaa waxaa bilaabmay in qofka Soomaaliga ah hayndaabkii dabadeeda uu daraaddii u noolaa uu sii weynaado. Masaxan yahay mise uu khaldan yahay, taayada ka hadli mayno. Badigooda waxyaabahan waa sax, in gumaysiga la iska celiyo, sidan loo noolaado, wax la iska celiyo, iska caabila yeeshaa sax bay ahayd. Laakiin waxaa sii fogaatay ujeedkii iyo abaartii ahayd qofka Soomaaliga inuu isagu isu noolaado. Kadib markii Daraawiish ay meesha ka baxday, halgankii u dambeeyey Soomaaliyada awoodda meesha laga saaray, waxaa bilaabantay aragtida Soomaali weyn. Aragtida Soomaali weyn waxay ahayd shantii Soomaalida in la isu keeno. Qofkii Soomaaliga ah mar kale wuxuu qaaday han isaga deegaankiisii yaraaye koobnaaye reerka hebel uu ka ilaashanayay dhaafsiisan oo gaadhsiisan min Jabuuti iyo Cali Sabiix iyo agagaarka iyo ilaa iyo Marsabit iyo Soomaali Kenya gunteeda iyo ilaa iyo Soomaali Itoobiya gunteeda. Mar kale maxaa sii ballaadhay? Xayndaabkii qofka Soomaaliga ahi uu ka duulayey ama danihii dabadeedu u noolaa. Xorriyaddaynu qaadanay, xorriyadda markaynu qaadanay, waxaa laynoo dhibiyey dowlad haba yaraatee wax fahana ka haysan, in yaroo kooban oo lasoo tababaray mooyaane. Dowladda fahanka maynan haysan, nidaamkan dowladnimada casriga fahanka maynan haysan taariikhda markaad dib u eegto. Kadibna mar kaluu qofkii Soomaaliga ahaa wuxuu jaanis u helay hankiisii ahaa Soomaali weyn inuu awood isagu uu leeyaho dowladeed u helo. Kadibna waxaa laga shaqeeyey sidii hankaa looga dhabayn lahaa. Hankaas intii hore o dhan xaalado siyaasadeed baa lagu waday, dagaalkii 64-kii aan saameyn fara badan lahayn, ilaa la soo gaadhay markii militarigu uu yimi. Militarigu markii uu yimi, dadkoo dhan way soo dhoweeyeen. Dadku markay soo dhoweeyeen, abaabul iyo ciidan iyo waxbaa la galay. Mar kale haddana qofkii Soomaaliga ahaa hankiisii uu sii ballaadhay isaga dibadiisa ahaa wadan dhis, Ethiopian iska celin, dhul shisheeye, dhul naga maqan raadin, arrimo kale. Qofkii Soomaaliga wuu ka sii fogaaday naftiisa inuu noolaado iyo waxyaaba isaga dantiisa inuu noolaado. Sidii baa sidii lagu ahaa dagaalkii 7-7, sidii baa lagu galay, waa laga soo noqday, jabhadihii baa bilaabmay. Mar kale qofka Soomaaliga ahi uu noqday qof u nool mawduuc ka baxsan weli naftiisa oo markan xasaasiya oo naftiisa lafteeda galaafan kara, ama inuu jabhadda galo ama inuu jabhadda kasoo horjeedo oo dowladda uu ku jiro, oo labada jeer ba laga yaabo inuu dhinto, ama isagoo iska lugeynaya hadduu doono si seeraaraha uu dhintaba, xabad seeraaraha ku dhacdo. Waa laga soo waday 1991-kii, Soomaaliya oo dhan baa duntay. Soomaaliya waxaa la dumay aragtiyihii Soomaali weyn baa la dumay. Ifan xataa Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee markaa jirtay, Jamhuuriyaddii Soomaalida, wixii systemkeedu dhan baa la dumay. Qofkii Soomaaliga ahana wax kastoo han dibadda ka ahaa baa la dumay. Diintii oo ay aada u wiiqday dowladdii militariga ahayd baa la duntay. Deegaanadii iyo dhulkii la kala qaadayay iyo dhulkii la ilaashanayay iyo saameyntii dhulka uu ku lahaa dadkaa meesha ka baxday. Aragtidii Soomaali weyn baa gebi ahaanba burburtay. Dadkii qabiil qabiil iyo qof qof bay isu naceen. Markan Dantu waxay kusoo ururtay qofku inuu mar labaad dib ugu noqdo taariikhdiisii biro gumaysiga ahayd oo gumaysiga ka horreysay ahayd, inuu qabiilkiisa daraaddii u noolaado. Qofkaan qabiilkiisa ku tiirsanaynina ama inuu dhintaabay ahayd oo sirc iyo dulmi cid kale u geysanaysa uu ku dhinto, ama inuu waddanka iskaga baxo, uu tahriibu, dunida Ilaahay aado. Xaaladaasaa qofka Soomaaliga ah inaanu isagu isu noolaan ee dana ka baxsan uu noolaada ma dhammaatay? Ilaa iyo hadda may dhammaan. Waayahan aynu maanta joogno, innageennan aan waxaasoo dhan soo arag, taariikhdii gumaysiga ka horreysay adkeydii reermiinimada soo arag, gumaysigii soo arag, dowladihii rayidka ah aadka looga cawday iska liitay soo arag, militarigii kakaraan soo arag, jabaadihii aan soo arag, burburkii dalka badigeenu aanay soo arag, ee maanta noole nolosha baraaraha ku jirna, internetka haysana, adduunka u furan, afafka kale naqaano, xorriyadda dhammayska tiran haysanaa, ilaa iyo hadda uma noolin nafteenna. Jiilkana yaryari waa jiilasha ugu liita weeyaan Soomaalida soo maray taariikhda. Uma noola naftooda. Ilaa hadda may baran war aniga maxaa ii dana qofku inuu isweydiiyo, marka laga reebo meela cayiman oo ah dee shaqo iyo inuu shaqaysto iyo inuu lacag meel ka sameeyo, arrimaha waajibka ay ku tahay duruufaha noloshu ay keensanayaan marka laga reebo, isma weydiin oo kamuu fakarin in noloshiisu ay noqoto udub dhexaadka ay noloshiisu ku wareegayso inuu isagu noqdo. Ilaa hadda social media markuu joogo, wuxuu u joogaa social media qabiil dartii, calan dartii, deegaan dartii, mawduuc dartii, manhaj diimeed oo ama Ashcari ama salafiyo ama laysku hayo dartood, ideolojiyadii aragtay ama feminism iyo calmaaniyad iyo waxaan kaliya hebelow hebelow laysku hayo. Waxbuu u nool yahay qofka Soomaaliga ilaa hadda. Ilaa iyo hadda wax kaloo isaga ka baxsan buu u nool yahay, isagu isuma noola. Arrimaha la yaab kale markaa waxa weeyaan, intaas taariikhda lagu soo jiray, intaa taariikhda lagu soo jiray, qof kasta oo Soomaaliyeed oo fahmo sirta ah inuu isagu isu noolaadaa, aakhirka wuxuu noqdaa kaaynu inagu daba fadhiisanee, ama hantiilaan noqda, ama hantiilayaasha waaweyn sheegan noqda, ama qofka sheegan noqda. Haddaad imika u fiirsato, nigadaa taariikhaha fog, nigadaa ganacsiyada nin maanta waaweyn aad taqaano Somaliland, Soomaaliya, meeshay doonaan ha joogaan, ganacsiyada waaweyn maanta aad taqaano, shirkadaha waaweyn, xilli bay dhismeen? Xilligii burburkay dhismeen. Xilligii aniga aabbaha iyo aabbaha iyo Cabdi aabihii iyo sodoga ay iska qayilayeen ama meelahan iska fadhiyeen ama qabiilka qoriga ay u siteen ama calanka gaarka ay difaacayeen ama ay meel iska joogeen ama ay iska noolaayeen, ayay iyagu saa weegeen. Waxay yidhahdeen, "Nin waddanka u burburo baan arkaa, aniga maxaa ii dana?" Naftooday ka bilaabeenay mixwar u noqotay. Aniga waxay dana waxay ganacsiga inaan bilaabo. Ganacsatada maanta joogta, wada hantiilayaashaad maanta taqaano ee hebel iyo hebel iyo hebelihii, burburkii bay kasoo bilaabeen hantidooda. Yacni qofku marka uu isagu yidhahdo aniga maxaa ii dana, naftiisu ay circle-ka u noqoto ee naftiisu ay noqoto xuduntii udubdhexaadku ku wareegayo, meel unbuu kasoo dhalaalaya. Meeshaas meeshay doontaba ha ahaato. Khasab maa inaad hantiilo jiitay noqoto. Markaad u yartay waa marka sida aad doonaysa aad u noolaato, sida adigu doonaysa aad go'aansato. Soo qofka uma jecla inuu si u noolaado, waa marka ugu yartay marka sidaa u noolaato. Xataa dad u fiirsato maanta waddankeena markaad eegto, majority-ga faamiliyada waddankeena waa la biiliyaa. Faamiliyada waddankeena yaa biiliya? Majority-ga waxaa biilin jiray berigii hore, tan iminka taariibteena waxna badan dhalinyarada dambe taariibin, berigii hore waxaa biilin jiray nin ama gabadh intay sidaa isu taagtay markii waddanku burburay, saa ogtay tirin xeryaha qaxoontiga iska galaya, 2-3 sana aan adkeysanaya, kadibna carruurteyda iyo nolosheeda ama mustaqbalkayga iyo reerkayga waxaan la aadaya dunida caadiga mustaqbal kale. Deetna ubadkoodii dunida mustaqbal kale geeyey. Kuwii baa maanta guriyeen ugu dul dhistay, ganacsiyen ugu dul samaystay, iyagii baa weli nool. Kuwii laakiin u soo hadhay qabiilka dartii, calanka dartii, waddanka dartii, deegaanka dartii, kan kale dartii, hebel kale dartii, hebelow hebelow dartii. Inteena waddanka joogta afku dheeraadee 2026-ka doonaysa inay tahriibto ama iminka tahriibtay ama tahriibta niyadda ku haysa, innagiyo waalidka saasaynu nahay. Inteenii wax aaminsanayda meesha ku hadhay, waxyaaba dibadda ka fikiraysay, intii laakiin dantooda ka talisay, iyagaynu daba fadhina. Nin waan soo tahriibayaaye, 3000 iyo doonta may ka bixinaysaa wayn leen. Ma lihin mar kasta inuu qofku waa inuu isagu isu noolaada, danaysta noqdaa. No, taasi suuragal ma aha, impossible weeyaan, bal waaba aragti xunba. Individualism baa la yihahdaa, kelitooyo. Iyadu waa fikrad totally xun, mawduuc gaar aynu kaga hadli doonaa. Laakiin qofka Soomaaliga ah waa inuu bartaa waxyaabaha jira aad u noolaanaysa daraadooda. Maxaa laakiin priority ah? Maxaa ta koowaad ah? Ereygan priority waa inaynu isla fahanna. Haddana aniga nafteedu priority-ga ahayn, waxyaabahan kale dibaddaan u noolahayna macna ku samayn maayo. Hadda dad u fiirsato, qof kasta oo Soomaaliya oo Soomaalida dhexdeeda ka sheegan oo aan hanti isagu tabcanin, laakiin dhaxal Soomaalida u reebay, Soomaalida abwaanadii waaweynaa eeg, fanaaniintii waaweynaa eeg, aqoon-yahanadii waaweynaa ee Soomaalida eeg, dhammaantood silic bay ku wada dhinteen. Imisaad maalin walba aragtaa wakii gaarihii u bixiyey Soomaalida Aasiyoog? Imisaad maalin walba aragtaa mid meel ku silacaya ama meel kacaakufaya ama meel iskaga dhibaataysan ama meel loo dawariyo laleeyahay hebel la soo caawiyo? Sidee bay suuragal u tahay ummaddaad cimrigaaga dhan ku bicsad 40-ka 50-ka sano iyaga daraaddood u shaqaynaysaad, afkooda u ilaalinaysa, dhaqankooda u ilaalinaysay, adduun aragooda aad hagaysay, suugaanta aad ku hagaysay, markii suugaantu ay ahayd hubka ugu badan ee fikir, markii ay ahayd hubka ugu badan ee fikira suugaanta ku hagaysay, in maanta dhexdooda aad ku baahata? Qofka Soomaaliga ahi doonaya inuu mujtamaca daraaddii u noolaado ama qabiilka daraaddii ama waddanka daraaddii ama waxan kale daraaddii uu noolaado, taasaa sugaysa. Abwaanadii waaweyn halka ku dambeeyey buu ku dambeynaya.
Fanaaniintii waaweyn halkay ku dambeeyeen buu ku dambeynaya. Aqoon-yahanadii waaweyn halkay ku dambeeyeen buu ku dambeynaya. Imse professoro Soomaaliya baa taqaana? Imse aqoon-yahano Soomaaliya taqaana? Maxaad aqoon-yahanada Soomaalida u baran weyday? Boqolaal iyo boqolaal baynu leenahay. Haddii caawa aan isnaano tiriya boqolaal maynu soo helayna aqoon-yahano Soomaaliyu Ilaahay yaab kuu keenayo? Ma naqaano, lianna hantina may samaynin aynu ku baranno iyo gawaadhi iyo guryo ay leeyihiin halkaaga iyo meherada ay leeyihiin. Innaga isku dayan inay maal gashadaan, ajarkooda iyo xasanaadkooda Ilahay agtiisa way ka helayaan. Laakiin inagu markay dhintaan si wacan baynu aasana, shaqadaa waynugu adagnay, waxa kale nugu adagnay ma jirto. Waxaan doonaya marka qofka dhalinyarada Soomaaliga inuu fahmo: war u noolow naftaada, adigu isu noolow, bara sida adigu isugu noolaan lahayd. Haddii kale waxaad ku dambaynaysaa halka abwaanadii iyo fanaaniintii iyo aqoon-yahanadii Soomaalidu ay ku dambeeyeen. Ma aha individualist noqo, kalitooye, fikrada intaad aaminto adigu isku ekow. No, khasab wax dibadda kaa wado noolaanaysaa, laakiin prioritygu naftaada ha ahaato. Prioritygu markuu naftaada ahado, waxaad kala garanaysaa markaa maxaa nolosha kugu habboon, maxaan kugu habboonayn. Wax alaaliya fikrado badan oo kaa khalkhalsan baa meesha ka baxaya. Pointiga markaan doonaya isla fahnaa waxa weeyaan, dhalinyaro, barta sidii u noolaanshaha nafteenna iyo isu noolaanshuhu uu idinku noqon lahaa priorityga koowaad. Barta sidaad isugu noolaan lahaydeen, aanay ahayn noloshooda waayeysaan, idinkuna waa iswaayeysaan. Haddaad imika u fiirsato xataa waaba kuwan shakhsiyaadkan imika haddaad u fiirsato, abwaanadii, fanaaniintii iyo iyagu dhaxalbaabay ka tageen oo at least magacoodi baa la hadalhaya. Hebel waxan buu ka tegey baa leeyahay, heblaayo waxanay ka tagtay. Malaayiintii iyaga ilmaadiradooda ahaa, tolkooda ahaa, la deegaanka ahaa, la xilliga ahaa, la waayaha ahaa, la dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee sidoo kale magaca qabiilka dartii ugu noolaa ama magaca qabiilka dartii ugu dagaalamayay ama ummadda Soomaaliyeed ka sheekeynaya ama aragtida Soomaali weyn ama dinta guud ama isu keenta dadkii ka shaqaynayay, malaayiinta ahaa ee taariikhda soo maray iyo malaayiinta hadda nooli, inaan iyagu isu noolayn ee waxyaaba iyaga ka baxsan ay u nool yihiin. Waxyaabaha iyaga ka baxsan ay u nool yihiin wax ma kusoo biiriyeen? Wax la sheego ka muuqda kumay soo biirin. Iyaga naftooda maxaa kusoo biiray? Zero, dhaka weyn. Wax alaali wax kusoo biiray ma jiraan. Adiguna waddadii jiilkii inagu horreeyey baad haysaa inaad wax kaloo adiga kaa baxsan daraadooda u noolaato. Adigu marnaba isuma noolid. Noloshan aynu maanta ku noolahay waxa dhaxlay oo macno ku yeeshay oo macno iyo milgi ka sameeyey kuwii iyagu isu noolaaday oo qura, kuwii inay iyagu isu noolaadeen priority-ga ka dhigay. Hantilayaasha naag maanta iyaga isu noolaaday, meel bay iska soo saareen. Kadibna marka wax dhacaan ama dhibaata ay dhacdo ama hawl la doonaya la fuliyo, waa loo tagaa. Wixii daba dushaasay nagu caawin karayaan way nagu caawiyaan. Exact. Haddaad pointiga ila haysa, waa waajib nolosha inaad lahaatay mabda'yo iyo principles aad dartooda u noolaataa, laakiin isu noolaanshiyuhu waa inuu adiga kaa bilaabmaa. Noloshaada waa inaad adigu mixwar u noqotaa iyo udub dhexaad. Markaasaad awoodaysaa inaad si saliima u fikirto, inaad si caqliyeysan wax u eegto, inaad eegto xataa waxaan aad doonaysa inaad daraaddii u dhimato ama aad u halgantaa ma yahay wax ku habboon mise ma aha. Nin baan maalin arkay la weydiinaya: "Dalkaaga daraaddii ma u dhimanaysaa?" Oo la dalmaya, "Dalkayga daraaddii waan u noolaanaya. Dalka dadka dhintay ma anfacana, dadka nool ma anfaca." That's reality, that's reality. Si aad dalkaaga wax ugu tarto, horta adigu isu noolow. Run baan kuu sheegayaa, waxqabadka ugu weyn ee aad dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada iyo cid kastoo aad doonayso, wax kastoo adiga kaa baxsan aad tari kartaa, waa inaad adigu ismaal gashato, waa inaad adigu meel iska soo saarto, waa inaad adigu qof jiraalle aad noqoto. Hadda meel dhow masalan tusaalaan usoo qaadanaya, qadiyadda Somaliland baa loo doodayaa. Aadan Saancaawaba hadduu halkan fadhiyo qadiyadda Somaliland ka hadla hadla hadlo, inta yar asxaabta ay baraha bulshada iskaga xidhan yihiin bay gaadhaysaa. Laakiin masalan Mo Faarax oo kale oo isku reer Somaliland yihiin, ama Jankis oo kale aynu nidhaahno, amaba Edna Aadan oo kale aynu nidhaahno, ereygoodu halkuu gaadhayo aadankiisu ma gaadhaya? Xaasha wujuud, weligii baanu gaadhayn. Saamayntu yeelanaya ma yeelanaya? Maya. Jankis isaga ismaal gashaday, wuxuu doonaa ka shaqeeyo. Mo Faarax isaga ismaal gashaday. Hal mar Mo Faarax intuu tartan galo uu bilad kusoo guuleysto, dadtana la wareysto, deetana uu dhahdo: "Anigu Somalilander baan ahay, waddankaygu 35 sannadood buu aqoonsi sugayaa, ma garanayo waxa loo aqoonsan lahayo ilaa haddii adduunku u baadlaayay." Intaa yar quruu yidhaahdo ayaa malaayiin iyo malaayiin qof gaadhsiinaysa fariina inay Somaliland daraasiyaan. Anigu laakiin maxaan samayn karaa? Nothing. Waanay kaba toobad keenay baa arrimaha siyaasadda inaan ka hadlo markii aniga la socoshay nafta layga jaray. Pointigu marka waxa weeyaan aan uga socdaa tusaalaha, mar aad adigu ismaal gashatada, adigu meel iska soo saarto, dadkaagana waad anfacaysaa, dalkaagana waad anfacaysaa, qabiilkaagana xataa waad anfacaysaa, ummadaada iyo waxaad wax ku tari kartana waad ku tari karaysaa. Marka aad adigu isu noolaatad, adigu meel iska soo saarto, ayaad cid kastoo kale wax tari kartaa. Pointiga meel haysaa, xataa marka adigu meel iska soo saarto, qabiilkaagaa kugu faanaya, hebel ama heblaayo inay gabadh reer hebel ama nin reer hebel aanu ahayn. Haddii laakiin aadan meel iska soo saarin, sida walaalada, ilmaadeerada ama shakhsiyaadka kale aad taqaanid ee qabiilkiina, weligaa cid sheeganaysa arki maysa. Sidaa awgeed baro sida adigu isugu noolaan lahayd, sida adigu meel iska soo saari lahayd, si aad hadhow toole cid kastoo aad wax tari karto aad wax u tarto. Hadda u fiirso Ilhaan Cumar, u fiirso. Haddii maanta la doonayo fikrad Soomaaliya ku saabsan in la faafiyo oo dowladda Soomaaliya doonaysa inay fikrad gudbiso, 12-ka caawa Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu ka hadlayo, dadka inta siyaasiyiinta ah ee madaxda adduunka ah ee fikraddaas madaxweynayaasha arrimahooda isha ku haysun buu gaaraya. Haddii la kala doonayo fikradda public in laga dhigo, masalan ideolojiyad Soomaalida khusaysa, Soomaaliya khusaysa, loo meel mariyo Amerikaanka ama ummadda kale af Ingiriisiga fahanta, Ilhaan Cumar haddii loo dhiibo ama fikradda ay tiraahdo, Ilhaan Cumar saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Ilhaan Cumar gabadheedu ismaal gashatay weeyaanoo gaarkeeda usoo baxday halkaasoo dowladdaas xil ka qabsatay Maraykanka, iyadaa ismaal gashatay.
Laakiin saamaynta ay ku leedahay internationally way ka weyn tahay saamaynta uu ku leeyahay madaxweynaha dhan ee Soomaaliya, Xasan Sheekh. Waxaan filayaa fariintiina si wacan kuu soo gaadhay. Isu noolaanshiyahaas waxaad moodaa hadda inay dhalinyarada Soomaalidu soo fahmayaan, laakiin markiiba dabcigii Soomaalida xagjirnimada ahaa uu ka qaalib noqday, uu ka saayid calleeyey oo ay meel baas la aadeen. Barnaamijkana kan nooxkeenu mawduuca ku falanqaynayna. Peace.